Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo xiliyadan oo kale toddobaad walba aanu si toosa idinkaga soo gudbino istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan waxaanu ku falanqeynaa sida caadada ah arrimaha siyaasadda Soomaalida hadba wixii kusoo kordha. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa halka ay marayso arrintii ku saabsanayd maamul in loo sameeyo gobolada dhexe ee Soomaaliya, maadaama iminka ay soo gabagaboobeen muranadii xoogga badnaa ee ka jiray dhinaca South West ama Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dhowaan halkaasina maamul madaxweyne loogu doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan, isaga oo ballan qaaday inuu soo dhisi doono xubno dowladdiisa ah oo ay ku wada jiraan dhinacyadii diidanaa iyo dhinaca isaga taageersan ee shirka dib u heshiisiinta ka qayb galay intaba. Si kastoo ay tahay, hore waxaa loo dhisay maamulkii Jubba oo isna inta badan iminka shaqeynaya, iyadoo beesha caalamkuna ay sheegtay maamulada dhismaya inay taageeri doonaan. Haddaba maamulka kale ee xiga maamuladii la dhisay iminka shaqadiisuna socoto waa maamulka loo dhisayo gobolada dhexe, inkastoo muran xoog leh uu ka dhex jiro beelaha halkaa wada dega oo durbaba iyagu isku qabtay qaabka guddiyada loo sameeyey, iyadoo dhanka kalena ay aaminsan yihiin siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada dhexe in halkaa maamul uu ka dhismi doono, waxyaabaha soo baxbaxayana ay yihiin waxyaabo aan sidaa u buurnayn. Haddaba arrimahaas ayaanu jecel lahay barnaamijka caawa inaynu si weyn markaa ugu falanqeyno. Waxaa igala qeyb galaya Injineer Cabdiqaadir Bahdoon oo isagu horey u ahaa madaxweynaha maamul la baxay Gal Hiiraan, iminkana ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn ugu howlan in maamul loo dhiso gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qeyb galaya Cali Maxamed Ciise oo isna ah aqoon-yahanka degan magaalada London ee kana soo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya, kana mid ah dadka sida weyn u eegaya qaabka loo sameynayo maamul hadiiba loo dhisayo gobolada dhexe ee Soomaaliya. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin martida sharafta leh sida wanaagsan ee ay nooga aqbaleen kasoo qeybgalka barnaamijkeena Xog Waran toddobaadkan. Injineer Cabdiqaadir Bahdoon, kusoo dhawow barnaamijka Xog Waran ee Kalsan TV. Marka labaad, waxaad faahfaahin naga siisaa inta aad ka og tahay howlihii maamulka loogu dhisayay gobolada dhexe ee meesha ay marayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Nadaara, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. TV-ga Kalsanna waa u mahad celinayaa fursadda ayna siiyaan inaan maaragtay uga hadalno barnaamijkan falanqeynta gobolada dhexe aan uga hadlayno. Intaan intaas jawaabtaada u gudbin, waxaan rabaa inaan fursad yar aan ka faa'iidaysto oo ah inaan u hambaliyo horta kow madaxweynaha maaragtay Koonfur Galbeed ee loo doorta maaragtay goboladaas, madaxweyne Shariif Xasan, oo runtii aan ku tilmaami karo nin maaragtay macquul ah, kuna guuleystay in dadkii oo dhan isku keeno, baarlamaanka la dhiso, madaxweynihii haddana isaga loo doorto. Taas horta aad iyo aad uga mahadleynayaa, maadaama aan gobolada dhexe aan afkooda ku hadlayo, maamulada ka soo siyaasiyiinta kasoo jeeda. Taas waxaa kaloo ugu haddana u hambaleynaya oo kale guddiga farsamada oo ayagana runtii qayb weyn ka qaatay, oo guddoomiye ka ahay Maxamed Xasan Faqi, oo runtii nin aada u wanaagsan ah, aniga shaksiyadna isnaqaano, ayagana u mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in aan dhaho wixii colaado hadda gobolada dhexe ka socdo in la joojiyo ayaan rabaa, maaragtay ugu baaqo ummadda degan gobolada dhexe oo ay dadka walaalaha ay wadahadal ku dhamaystaan wixii khilaaf oo soo dhexgala. Haddaan u gudbo arrinta aad weydiisay oo aan waxa aan ka ogahay, runtii anigu waxaan ahay siyaasiyiinta lagu martiqaaday gobolada dhexe, oo waxaan tagnay magaalada Cadaado, anigii iyo waxaa tagnay, waxaa tegay madaxweynaha Galmudug Cabdi Qaybdiid, waxaa tegay oo markaas inuu imaado rabay, laakiin oo markaas wax yar naga soo dahay arrimo farsamo awgeed, guddoomiyaha Alsunna Waljamaaca Guureeye. Waxaa kaloo maaragtay meesha ay Xibini Xeeb, odayaal deegaan kamida. Waxaa kaloo yimid guddiga farsamada oo markaas ayagana qayb ka ahay. Runtii magaalada markaa fiiriso laba dhinacba, horta guddiga farsamada iyo annagii kulli waxaan ka wada hadalnay magaaladii qaabkii. Guddiga farsamada waxay naga codsadeen marka inay technically, ayaga technical committee waaye, In ay horta magaaladaas ay baaraan oo ay fiiriyaan inay u qalanto in lagu qaban karo shirka. Taasna runtii waa wax aada wanaagsan. Magaaladu waxay noqotay magaalo lagu qaban karo shirkii oo gobolada dhexe shir lagu qaban karo, sida loogu qabtay gobolada dhexe, gobolada kale oo Soomaalida, sida Bay shirki lagu qabtay, kii Jubba, kuwaas inuu maaragtana sidoo kale uu noqdo. Intaas kadib markii shirar badan baan sameynay oo arrintaas aan maaragtay aan sida iskugu keeni lahayn dadka deegaanka, runtii meel fiican ayaa soo gaarsiinay. Haddana iyadoo markaas farsamadii iyo wixii dhammaay aan diyaar u nahay inaan maamulkiiba aan dadka ergadii ay kasoo qayb galaan oo waqti loo qabto, ayaa waxaa marka laisku afgartay in Muqdisho dowladdii maaragtay lagala tashto, maadaama dowladda Soomaaliya ay tahay. Markaas ayaa waxaa lasoo aaday Muqdisho. Muqdisho marka ay soo baxeen oo madaxweyne Cabdi Qaybdiid, aniga, madaxweyne Xibini Xeeb, kulli meesha ay soo aadeen. Runtii arrimo farsamo oo waxaa marka noo harsanaa in la iclaamiyo waqtigii iyo qaabkii ergada loo maaragtay u imaan lahaayeen ayaa lasoo dhaweeyey. Taasna marka waxay ku xirneen dowladda inay go ahead na siiso ayaan sugeynay, waayo system ahaan dowladda inaan kala tashano waayo oo guddiga wasiirka arrimaha gudaha.
Laakiin mudane Bahdoon, maanta o dhan waxaa ku celcelinaysaa siyaasiyiin aada moodo inay isku qeyb yihiin. Meesha gobolada dhexe waxaa moodaa beelo badan inay degan yihiin, guddigii la dhisayna qeylo badan ka jirto.
Sax.
Haddana mar walba hadalkaaga waxaa kusoo celisaa annaga iyo Galmudug iyo Xibin iyo Xeeb. Marka dadkii kale ma ku qanacsan yihiin aa is leedahay waxa socda?
Wallahi runtii dadka meesha yimid oo ergada dad badan oo odayaal ahaa horta lagu martiqaada Cadaado oo yimid oo ka socdo qabaa'ilka meesha degan sida Ceelbuur, Caabudwaaq, dad badan oo odayaal ahaa yimid.
Haye.
Sidaan kuu sheegaa guddiga Sunna Waljamaaca waxaa wakiilka ahay Guuraya oo asagaba heshiiska seexay.
Marka waxaa leedahay wax dhibaataa waana arkay ma jiro, dadkii waa qanacsanaa.
Wax dhibaataa ma jiraan, dadku wuu qanacsanaay.
Waa mahadsan tahay. Waa kusoo noqonaya injineer Cali Maxamed Ciise, kusoo dhawow Kalsan TV, barnaamijka Xog Waran. Sidaad maqlaysay caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay arrimahan gobolada dhexe, maadaama aad tahay qof aqoon-yahana goboladaasna kasoo jeeda. Warbixintii uuna siiyey Cabdiqaadir oo uu leeyahay anigaa tegay howlahaa soo qabtay, wax dhibaataa maana soo arkin, dadku waa wada okay, wax dhibaataa ma jiraan. Adigu maxaad is leedahay way ka jiraan gobolada dhexe oo xaqiiq dhab ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ugu horreyn waxaan mahad u celinayaa TV Kalsan, gaar ahaan xiriiryaha Nadaara iyo fursaddan na siiyey anaa uga qayb qaadana barnaamijkan. Midda kale walaalkay Bahdoonna waa salaamaya. Xogta una siiyey waxaan rabaa inaan wax badan ka idhaaho. Gobollada dhexe dad badan oo Soomaaliya degan. Shir baa la yidhaha loo qabto 30-ka bishii July 2014, shirkii Muqdisho ka dhacay. Shirkaas sida ka muuqatay hal dhinac baa lagu martiqaaday. Wuxuu ka dhacay Muqdisho, waxaa joogay Galmudug, waxaa joogay Ximan iyo Xeeb. Sida haddaan xogta ku hayno, waxaa ka dhacay shir magaalada Caabudwaaq.
Hal dhinac maxaa ula jeedaa? Mase dad isku reeraad ula jeeda?
Hal dhinac, hal dhinac oo ka tirsan gobollada Galgaduud oo kala sheeganaya maamullo sheeganaya oo iyagoo isku hal dhinac ah.
Haye, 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 haye,
Waxaa dhacday ugaaska Mareexaan gobollada dhexe, cuqaashii, waxgaradkii inay ku qabteen shir Caabudwaaq, kaasay ku iclaamiyeen inay uga soo horjeedaan maamulka gobollada dhexe loo sameynayo.
haye, haye,
Waxayna ku diidan yihiin asalan ugu horreyn waa qaabka maamulka shirka loo abaabulay. Ta kale, dhammaanteen diyaar baan u nahay in dadku maamul helo, in nabad la helo, in maamul la'aan looguma jiri karo intaa ka badan. Asalan shirku waxaa lagu diiday qaabka shirka dadka dusha looga keenay.
haye.
Taas marka waxay ku muujinaysaa in shirkii dadka waqooyiga Galgaduud degan oo degan degmooyin ka tirsan gobolada dhexe, gaar ahaan Galgaduud, sida Caabudwaaq iyo Balanbalba, ay diideen shirkaas, aysanna uga soo qaybgelin qaab odayaaleed iyo qaab siyaasiyiin midna ah aysan ku imaanin.
Laakiin markii dambe shirka waxaa soo dhex galay dowladda, xaflad weyn baa lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya, kadib guddi baa la dhisay qabaa'ilka deegaanka oo dhan ka kooban. Hawshuna dowladdu waxay sheegtay inay socon doonto, sida wax loo qeybiyey guddigana uu noqon doono halbeega wax lagu qeybsan doono haddii la dhisayo baarlamaan iyo haddii howlo kale la qabanayo. Marka taasoo uma jeedid inay u eg tahay in maamul deegaanadii loo sameeyo?
Nadar, waxaan rabaa inaan kuu sheego waxa ayaan darro ah haddii dowladdu ay doonayso in dadka ay dusha uga keento maamul ayadoo ay soo abaabushay, wax socon kara maaha.
Gobollada dhexe, gaar ahaan Galguduud, dadku wuxuu u degan yahay laba qaab baa wax loo qaybsata Soomaaliya wax ku qaybsatay. Sida ka cad qaybsigii baarlamaanka Soomaalida ama dowladda Soomaaliya federaalka dhexe, waxaa lagu qaybsaday qaab qaybeed oo qabiileed. Guddigan farsamada oo hadda la magacaabay qaab qabiil kuma salaysna, qaab degaan ahaanna kuma salaysna. Gobolku wuxuu ka tirsan yahay degmooyin buu leeyahay, degmooyin ahaanna wax dadka wax laguma qaybin, qabiil ahaanna wax laguma qaybin. Marka
Guddiga farsamo waa loo dhan yahay.
Laakiin hay
Guddiga farsamo, Cali,
guri
qabaa'ilo ka maqan ma jiro
guddiga farsamo horta marka aan ka hadlaayo, ninkan walaalkay Cali wuxuu ka dhawaajiyey in annaga maaragtay aan habi ku ahayn. Runtii taas aniga fikrad ka duwan oo I disagree that, waa ka soo horjeeda taas fikraddaas. Sababta waxaa waaye meeshaas waxaa iskugu yimid guddiga farsamada, waxaa mathalayay oo ku jira dowladda madaxweynihii Central State Maxamed Carabey aa ku jiray, waana isagana ugu yaqaanaa oo Caabud waa ka soo jeeda.
oo Caabud waa ka soo jeeda. Haye.
Waxaa kaloo ku jira Ceelbuur State oo ka soo jeeda Murusade.
Haye. Haye.
Ma rabin inaan qabiil u gudbo, laakiin maamulaan sheegaa mogta isagaa ka dhawaajiyey.
Haye. Laakiin Soomaaliya qabiil ayadaa ku dhisanba oo dowladdiiay ku dhisan tahay, wax walbaa lagu qaybsadaa, wax dhibaataa ma jirto.
Hayadaa ku dhisan, ha ha, laakiin ani waxa yes ha.
Haye.
Marka maamulada kale oo deegaanka sida Ceelbuur State, Asparo, waxaa joogay Carabey oo madaxweynaha Central Mareexaana, waxaa joog waa lagu dhammaay.
Haye. Haye. Marka meesha waxaad leedahay oo guddiga lagu kala qaybsaday wax qaylaa oo ka yeeray ma jiro.
Maya, wax qayloo ka yar male, qolaan ku jiran male.
Haye, maxay tahay marka cilladda?
Walaalkay Bahdoon hadda su u sheegayo,
Haye. Haye.
waxaan ku sheegay in odayaashii iyo waxgaradkii deegaanka waqooyiga Gaduud ay dowladda una sheegeen ayna ka qabteen shir ay ku diidan yihiin qaabka shirka loo maamulayo, qaabka ergooyinka loo soo xulay.
Waxaad dhalisan tahay xubnaha.
Ha, waxaan diidannahay waa qaabka xubnaha loo dadka loogu qaybiyey.
Haye.
As qaab ahaan xubnaha laguma qaybsan. Guddiga farsamada ah way jiraan dadka deegaanka ah in dad loo soo magacaabay.
Haye.
Xubnaha laguma qaybin qaab degmo laguma qaybin.
Degmo. Haye.
Qaabkii Soomaalidu ay dowladda dhexe u qaybsatay oo baarlamaanka ha noqdo ama ha noqoto dowladda caadigaana waa laguma qaybin.
Haye.
Marka labadaa qaab qaab ka duwan baa lagu qaybiyey. Hadda sida aad su-aasha u weydiisay Bahdoon hadda wuxuu noo sheegay in Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug ay Xamar joogeen.
Haye.
Aawo dadka intiisa kale, deegaanadii kale meeye? Soomaalida kale oo deegaanka danayd meeda? Waa waxa aan diidayno, aan u diidanahay shirkay ka mid tahay. Waxaan taagannahay annagu maamul diyaar baan u nahay. Dadkan dad wada dhashay weeye, dhulkana wada degan yihiin, mana kala maarmi karaan.
Fiiri nadaara.
Waxay u baahan yihiin.
Laakiin Cali arrinta uu ka dhawaajiyey ma u muuqataa inay tahay arrin saxa? Wuxuu leeyahay haddii degmo la yidhaahdana deegaanka isaga uu ka soo jeedo, wuxuu leeyahay qeybtii habbooneed ma aanan helin. Haddii qabiil la yidhaahdana wuxuu leeyahay sida muuqata annagu waxay ahayd xubnaha nala siiyey in intaa laga badiyo.
May, horta dad walaalahana waa fiicanta horta in la doodo, oo doodaada hadda annaga waaba ka qayb qaadanaynaa oo waxay gobolkeena laga hadlayaa.
Haye. Haye. Haye.
Waxaan rabaa marka walaalkay midda uu asaga uu gadaal u jiidayo oo leeyahay annaga habi kuma nihin shirka, oo uu leeyahay maaragtay dad gooni ah oo Ximan Xeeb iyo Galmudug basa Xamar tegay uu leeyahay, keligood ma tegin.
Mm. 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 Mm.
Anigaa tegey oo beesha Cayr ka socday oo la socda ayaga.
Mm. Mm.
Waxaa tegey Asbaro oo la socda madaxweynaha oo Mursado ahay.
Mm.
Waxaa tegey Xarardheere State, Maryan aa tagtay.
Mm.
Waxaa tegey qabiil ka maqnaay, Mareexaanaa tegey.
Mm.
Mareexaan weliba hadda waxaan asaga u leeyahay waaba loo sadbadiyeyba.
Mm.
Ayaga laba qofay ku tagaan.
Mm.
Guddoomiyihii noo seexay heshiiska dhan oo dowladda statementiga hore oo July waaya, waxaa noo heshiiska waxaa seexay asaga iyo madaxweyneyaal kale.
Mm. Mm.
Kow asagaa guddoomiye ka ahay, waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Guureye, wuxuu ahay Sunwal Jamaacu ka socday, laakiin nin Mareexaan waayo qayb ahaan ku qaateen, waa ogolnahay, walaalaheen waaye.
Mm. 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 Mm.
Haddana waxaa waaye guddiga farsamada madaxweynahoodiina waa ku jiraa oo waxaa waaye Carabey waay.
Mm. Marka waxaa leedahay xubnaha la siiyey, aniga waxaan ku hayaa ilaa
Marka waaba sud barsadeenba ha.
Waxaan rabaa
afar xubnood inay yihiin, waa badantaa leedahay.
Yeah, ayaga is enough, waa ku filan yihiin ha.
Ha. Haye. Haye, maxaa maqan?
waxaan aad uga xumahay walaalkay Bahdoon.
Ma ana fikraddeeda ka hadlay ha.
Haye, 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 haye.
Maya, waxaan aad uga xumahay hadda wuxuu yidhi guddoomiyaha Ahlu Sunna Ibrahim Guurayaa saxiixay, Maamul u saxiixay. Horta Ibrahim Guuraye waa urur diimeed, qaab Mareexaan wax kuma saxiixin.
Mm. Mm.
Ahlu Sunna haddii la yidhahdana, Ahlu Sunna deegaanka dad fara badan oo qabiilo kala duwan bay matalaysaa, ee degaan gaara ma matalayso.
Mm. Mm.
Isagu saxiixyadiisii wuxuu u qaatay qaab degaan maamul goboleed ku saabsan oo qaab qabiil ku salaysan. Ximan Xeeb marka la yihahdo qabiil baa meesha ka muuqanaya. Galmudug haddii la yihahdo qabiil baa ka muuqanaya. Hiiraan Statena haddii la yihahdo qabiil baa ka muuqanaya.
Kala hir ana Cayra ahay, qabiil waay ha.
Maya, oo kula fahmay, qabiil baa ka muuqanaya.
Haye.
Saddexdaasna hadda aan ka sheekeynayna waa isku hal jifo wey, hal qabiil wey.
Haye.
Guuraya markuu wax saxiixayo, Guuraya Mareexaan shaqsi ahaan wuu yahay, mana diidanin, laakiin waxaan matalayay oo u saxiixayay ma ahayn degaan dad gaara u degan yihiin ma ahayn.
Haye.
Wax lala wadaago oo qaybtaas hadday dhacdahay Ahlu Sunna ay la wada leedahay wey. Ahlu Sunnana asaguna qayb buu ka yahay markaas.
Laakiin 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 engineer Bahdoon wuxuu leeyahay waxa ay u qalmeen wax ka badan baa la siiyey reer Caabud waa.
Ha, wax fiican ay heleen ha.
Haye, marka ma taa?
Taas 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 haddaata waan ku celinayaa mar labaad.
Haye, haye,
Waxaan ugu celinayaa hadda saddexdan gobol hadda uu sheegay oo Hiiraan State iyo Ahlu Sunna iyo Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb
Central State iyo
haye,
iyo Ximan iyo Xeeb,
Mareexaanka ha.
haye,
saddexdu waa hal qabiil weeye, Marxaan u dhigma.
haye.
Marka qaybta ay helaan baa Marxaan xaq u leeyahay inay helo.
Marka waxaa leedahay kala bar in la kala qaateen.
Saan sheegay weeye, laba midkood in wax lagu qaybsado, midaan dhexe saddexaad oo khaladkaa baan diidanaha anagu. Kow, in waan sheegay, waan caddeeyey, Galgaduud degmooyin bay ka tirsan tahay, degmooyin bay leedahay.
Haye.
Balanbal oo degmo ah iyo Cawdaaq oo degmo ah baan anagu waqooyi Galguduud ka degana. Qaab degmo haddii lagu qaybsado waa Galguduud waa lix degmo.
Haye, waa meeqa degmo Galgaduud? Haye,
Waa Cadaado, waa Cawdaaq, waa Balanbal, waa Dhuusamareeb oo Marxaanku qayb ahaan ka deganaa, waa Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Ceeldheer.
haye, haye,
Marka laba iyo haaf markaan degannahay oo Dhuusamareeb Marxaan dee la yaqaano inuu deganaan jiray, Balanbal iyo Cawdaaqna Marxaan qayb ka degan yahay, macquul ma noqonayso in Ximan iyo Xeeb oo Cadaada degani ay haafka Marxaan ay qaadato, Hiiraan Statena ay qayb qaadato, Galmudugna ay qayb qaadato.
haye, Laakiin soo lagama yaabo in lagu qiimeeyey maamullo hadda shaqeynaya oo shaqo wada oo hadda sida aad la socoto shirarka international community-ga ka qayb gala oo madaxweynaha hore u sii raaca, shirkii hadda ugu dambeeyey ka qayb galay, meel walba tegahaya, oo arrintaa in qadarin gaara la siiyey soo kulama
Haddii saa la yidhaahdo, waxaa jira madaxweyne Central State Maxamed Xaashi in la yidhaahdo, oo waxaa jira madaxweyneyaasha dadkii u horreeyey oo ka tirsanaa maamul gobollada dhexe ka sameeyey buu ku jiray.
Haye, haye,
Arrin siyaasadeed bay ahayd oo waxaa dhacday dowladdii Xamar inaysan qaybtii xaq u lahaa aysan ula siminin maamuladan hadda ka sheekeynay.
haye.
Sidoo kale waa la garab bidixeeyey, maamulkaasna lama aqoonsanin, kuwa lamidna waa la aqoonsaday, waxaa la siiyey sad aysan xaq u lahayn. Ta kale waxaan rabaa inaan ku sii daro taas, dadkan gobollada dhexe dagaal fara badan, dhib fara badan baa soo dhex maray. Waa wada degan yihiin, waa wada dhasheen, mana kala guurayaan, isku meel bay wada degan yihiin. Qola dhulka laga safeyn karaana ma jirto. Waxay u mudan yihiin oo xaq u leeyihiin in dadka waxgaradka u ah, cuqaashooda, waxgaradkooda, aqoon-yahanadooda inta la isku keeno in asaasan la soo dhiso maamul ka yimaada dadka.
Waa tahay Cali, su'aal muhiim baan ku weydiinaya. Ma waxaad leedahay adiga guddigan la sameeyey maamulka dhisaya gobollada dhexe waxa ku dulman aniga reerkan ka soo jeedo reer Cabud Waaqa, mise waxaad leedahay qabaa'ilo badan waxaysan mudnayn baa la siiyo, iyaguna way dulman yihiin? Ma adiga ma meel keliya u hadlaysaa, mise waxaad leedahay dhibaato badan baa jirta meesha?
Waxaan leeyahay dhibaato badan ma jirta. Si aan isla ognahay, waxaa dhacday wiig ka hor ama maalmo ka hor, reer Ceelbuur way diideen, reer Ceeldheer waa diideen qaabka loo qaybiyey xubnaha farsamada ah.
Haye, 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 haye.
Reer Ceelbuur waa diideen. Dad fara badan hadda walaalkii dad ku soo jooga xataa way diideen oo qayb ka mid ah diiday. Waxaa kaloo jira wax badan oo isku dhex jira oo fiicnaan lahayd in la kala saaro.
Haye,
Waxaa jira dowladdu waxay soo magacowday maamulka gobolka Galgaduud, guddoomiye gobol bay dowladdu soo magacowday.
haye, haye,
Waxaa jira mid la garab socda oo Ahlu Sunna wal Jamaaca ah, intuu waxay isla joogaan isla gobolkii.
haye.
Guddoomiyihii gobolka Galgaduud wuxuu u yahay Galguduud oo dhan. Marka Galguduud leeyahay waa deegaanka gobolka Galguduud hoos yimaada. Saasoo haddana tahay waxaa jira maamul la yihahdo Xubin Xeeb oo Galguduudna ka tirsan kana madax bannaan maamulka dowladdu soo magacowday. Ahlu Sunna oo deegaankii degan oo ka madax bannaan maamulka dowladdu soo magacowday. Marka halkaas waxaad moodaa in wareer badan iyo qas badan uu ka jiro. Waxaana diidanahay dadkeenna
Nadaar,
Haye.
arrintaa ka soo horjeeda.
horta aniga aniga Cali raalli ahaa.
Laakiin arrinta Cali uu ka hadlayo soo arrin ma kula ahaa in laga caban karo? Wuxuu leeyahay waxa aad sheegaysay maanta oo dhan waa dad isku reera, marka adaa kala qaaday maamul hebel, maamul hebel, maamul hebel, laakiin aniga waxaan aaminsanahay inay reer kaliya yihiin, sidaas darteed qaabka wax lagu qaybiyana cadaalad maaha.
Maaha saas maaha.
Haye,
I totally disagree that.
haye.
Su'aashaas horta waxaa waaye aniga intaan ogahay, as far as I know, wax meesha ka jiro qof lagu dulmay horta ma jiro.
Mm.
Dadka maamulka annaga aan wadnay oo gobollada dhexe oo Cadaada hadda raba shirka lagu qabto, annaga waxaa target noo ah nin kasta oo gobollada dhexe dego oo xaqiisa la siiyo oo wax asaga uu xaq u leeyahay la siiyo oo lagu xadgudbin.
Mm. Mm. Mm.
Midda uu carab ku dhufto uu leeyahay ninkan qayb beesha cayraa qayb ka soo horjeeda ah oo hadda shirka uu sheegaana, beesha cayr Walaalahood waxay dhisanayaan kama soo horjeedaan.
Mm. Mm.
Ani I believe anaa kula shir ayaga.
Laakiin muran baa jira ku saabsan Cadaado in lagu qabto, in Dhuusamareeb lagu qabto.
Maya, No, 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 muranku waa jiraa.
Haye. Taas ma la inkiri karo.
Anima ku dhahayo, anima ku dhahayo muranka ma jiro.
Haye. Haye.
Muranku waa jiraa, laakiin haddana waxaa weeye this is waxa waaye challenge waaye ay samaynayaan ayaga.
Haye.
Ujeedada ugu weyn waxay tahay in caasimadii ayaa lagu murmay, in caasimadii laga dhigo Dhuusamareeb ayay rabaan oo gobolka ay noqoto caasimadda.
Haye. Haye. Haye.
Dad kaloo ayagana deegaanka waxay rabaan in laga dhiga caasimad, sida Xibini Xeeb oo kale caasimaday rabtaa.
Haye.
Hadday rabaan Caabud Waaq caasimaday rabtaa.
Haye.
Weli baarlamaanka lama samayn.
Haye.
Baarlamaanka markii la samey, sida hadda Koonfur Galbeed waxaa la yidhi Baraawo waaye.
Haye. Haye.
Taasaa go'aamin karo.
Dastuurkii markii la sameeyo.
Ha, markii la sameeyo la samey karaa.
Haye. Haye.
Marka too early waa in laga hadlo. Marka waxaan nidhi
Laakiin arrin kale oo Cali sheegaya jirta oo leeyahay haddii degmo ay tahayna, aniga wuxuu leeyahay laba degmo iyo xoogaa baan deganahay, degmana layguma qiimeynin, reer ahaana layguma qiimeynin.
wixii aragtii sheegta, laakiin ayaga wax ma diidan. Ha.
Taa ma kula tahay arrin sax?
Horta wixii anigu madda aan ka hadlaya waxaa waaye had gobolka Cadaado dadka horta ma wada imaanayo, dadka siyaasiyiintaa wada imaanayo.
Haye. Haye. Haye.
Siyaasiyiinta imaanaya u badan ama dadka oo effectiveka oo talada ka go'do oo gobolka iskugu imaanaya, cuqaashii, waxgaradkii, haweenkii iskugu imaanaya iyo siyaasiyiintaba.
Haye. Haye. Haye.
Inta Mareexaan oo imaanayso oo soo socotaan ogahay aniga, far enough way ku filan tahay inay cover gareeyaan ciddaas.
Haye. Haye. Mm. Mm.
Midda kale, grass rootaa la dhisayaa hadda.
Mm.
Waxa la yidhaha grass root ayaa loo dhisayaa. Grass root markii gobollada dhexe loo dhisaayana 100% ma noqonayso.
Mm.
50% haddaa helno is enough, anisaan qabo waayo.
Mm.
50-kaaba awl hore la waayeyba, waayo dadka nin walba meelu taagnaay.
Mm. May, laakiin asaga wuxuu leeyahay waxaan ka soo horjeedaa qaabka xubnaha loo qeybiyey. Sida muuqatana inta badan haykalka wax lagu dhisaayo hadhow baarlamaan hadday noqoto, golo wasiire hadday noqoto, sida hadda wax loo qeybiyey ayay inta badan ku imaanayaan. Wuxuu leeyahay tan waa cadaalad darray ugu tahay. Adi ma u aragtaa cadaalad darro inay tahay?
Maya, maya, wax cadaalad daraa oo lagu sameeyey dhanka maamulka horta wax waa taban karaan.
Haye.
Waa nima dhahay wax ma taban karaan.
Haye.
Walaalkay iyo dadka deegaanka aniga laftigooda walaalahay waaye, oo wax waa taban karaan oo waa dhihi karaan anaga waxbaa naga maqan.
Haye. Mm. Mm. Haye.
Dacwadaas waa ogaa aniga, Xamaraan aniga hadda joogay, mogtahay, ayagoo ka hadlay oo barbooskaas oo ra'iisul wasaaraha u gudbiyey oo yidhi xubnaha farsamaduna lasi way nagu yar tahay.
Haye. Haye. Mm. Haye.
Marka waxaa la yidhi haddii adinka hadda wax laikugu daro, dee qof kasta waxbuu rabaa meesha, haddana bolomika kacayso.
Haye. Haye. Waa tahay. Dowladdu ma laga yaabaa inay ku qiimeysay markay guddigan sameyneysay tirada dadka iyo deegaanka iyo sida loo degan yahay, iyo markay aragtay in ay idin tiri allay lehe intaan baad mudan tihiin, oo laydiin arkay dad maamullo kale wax ku leh inaad tihiin, oo sidaa dowladdu ay ku qiimeysay maadaama aad ku jirtaan maamulkan kale ee Jubbaland la yidhaahdo, taa ma u aragtaa inay tahay waxoogaa dowladdu cadaalad ay sameyneysa?
Yeah.
Mahadsantahay Nadar. Horta
Haye.
dadka wax qaybsanaya dadka gobollada dhexe degan wey, maaha dadka Jubba degan maaha. Marka dadka Jubba degan iyo dadka
Haye, waa laba qayb.
Maya, labada dhinac waa ku jiraa,
gobollada dhexe deganna
Haye,
labada dhinac.
waxaa u dhaxaysaa ugu yaraan 700 ama 800 oo kilomitr Kismaayo iyo muxuu ahaa iyo Cawda. Marka looma qaybin kara qaabkaas.
haye. Haye.
Midda labaad, waa saa sheegtay oo anagu haddii la yidhaahdo tiro ahaan la yidhaahdo magaalooyinka ugu dadka badan Galgaduud, hadda magaalada ugu dadka badan magaalada Cawdaaq wey marka laga hadlayo xaqiiqda.
Haye. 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 Haye, magaalooyinka isku haysta inay martigeliyaan shirka Dhuusamareeb iyo Cadaado, ma waxaa leedahay Caabudwaaq baa ka mudan oo ka tiro badan dadka degani?
Mudnaantu waa macno kale, laakiin hadda waxaan qiimeynaynaa magaalo ahaan iyo dad iyo tiro dad ahaan.
Haye. Haye. Haye.
Cawdaaq magaalooyinka maanta gobollada dhexe magaalooyinka ugu waaweyn ugu dadka badan iyo horumar ahaan bay ku jirtaa.
Haye. Haye.
Wax kastoo facility ah oo u baahdo magaalo madaxna way leedahay, laakiin weli tartankaas ma aysan soo gelin, maxaa yeelay waybay diideenba inay ka soo galaan odayaashoodii, ugaaskii inta way diideen qaabka wax loo wado.
Haye. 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 Waxaysanba ku qanacsanayn sida wax loo wado. Haye, adigu maxaa is leedahay aragtidaadu, ma maxay ku qanci karaan baa is leedahay tirada hadda la siiyey?
Waxaan
Inta igu maqaalka waa afar, soo maha?
afar xubnood weeye. Waxaa
Haddii had meeqaa laydinkugu dari karaad mudnaydeen baad is leedahay qiyaastii, siday kula tahay adiga aragtidaada?
qiyaas ahaana aniga aragtida maya, taas odayaashu waa wax gaaray oo wada bilaaban karaa.
Waxaa laga yaabaa odayaashu inay kugu diidaan. Haye. Haye.
Dadkuna wuxuu u baahan yahay inuu wax isku ogolaado. Haddaan wax la isla ogolaanna xal laislama gaari karo.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin waxaan anu qabaa in wax lagu saleeyo qaabka Soomaalida maamulka baarlamaanka loogu qaybiyey,
Haye. Baarlamaanku waa 4.5.
saas wax loogu qaybiyo.
Marka 4.5 dadkii ahaa ma wada degan yihiin hadda meesha?
4.5 inta joogtaa lagu qaybin karaa, inta joogta hadda degan baa 4.5 wax loogu qaybin karaa, ama degmooyin wax loogu qaybiyo, labadaas midkood in la raaco.
Haye. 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 Waayahay. Engineer Bahdoon wuxuu leeyahay Cali, dadka gobolada dhexe waayo wax loo sameynaya, meel kale in dowladdu ay eegtay waa laga yaabaa.
Oo adiga laftirkaagu aada aragti ahaan u aragto in ay laba meel ku jiraan. Marka ma is leedahay dee cadaalad daraa laga galaa qof degan Caabud Waaq haddii la yidhaha qof Kismaayo degan waxa uu qaatay baad adiguna wax ka qaadanaysa, soo saa cadaalad darra maha?
Wallahi waa taas laftigeeda. Waxaa u malaynayaa in ay ani ma dhihi karo hadda toos cadaalad darro waa ma dhihi karo.
Haye.
Waxaan ku dhihi karin waayo politicalka Soomaaliya waa la socdaa iyo deegaanka.
Haye.
Nimankan haddii hadda degan yihiin Jubba ay wax ka degaan, Jubbaland ay wax ka degaan,
Jubbaland. Haye.
dabcan Soomaaliya deganay ka mid yihiin, xaqooday ka qaadanayaan.
Haye. Haye.
Haddii ay Caabudwaaq degan yihiinna, haddii ayaga Ilaaha badiya, ani ma dhahayo waxaas garashan kuma noqonayo, waayo Caabudaaqna waxay ka mid tahay Dhuusamareeb iyo Cadaadihii maamulka laga dhiso ayay qayb ka noqonayaan.
Haye. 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 Haye.
Laakiin nimankan hadda waxa ay ku diidaan meesha haba iska yarba, waayo hadda international community-ga waxay dhaheen waxaan wadaynaa, horaan u wadaynaa maaragtay in la dhiso gobollada dhexe.
Haye. Haye. Haye.
Waan u sheegay, waxaan idhi 100% lama helaayo, 50% la helaa.
Haye. Haye.
Maraxaana waa Maraxaanka hadda diidan oo sida isagoo kale Cali oo kale diidan iyo kuwa hadda raba inay kasoo qayb galaan, labadaba waa jiraan.
Haye. Haye.
Ma dhahayo labadaba ma jiraan.
Haye.
Aniga hadda maamulka aan tago Cadaadoo kale, qayb diidan suu afkiisa ka sheegay, qayb kaleoo annaga dadkeenna ah oo diidanaa jirto shir Dhuusamareeb ka furtay.
Haye. Adi marka muhiimadda adiga aada arkayso waxa waaye inta diidanna inay marka dambe ay ogolaan doonaan, haddana ay badan yihiin inta wax ogol dhinac walba.
Yes.
Nadara, waxaan rabaa inaan mid raaciyo.
Majority-ga markii laga hadlayo waa wada ogol yihiin.
Hadaatana waan ku celiyey.
Haye.
Danta guud oo aan leenahay wax weeyaan dadka gobollada dhexe inay si nabada wada noolaadaan,
Haye.
maamul ay helaan.
Haye.
Hadda Bahdoon markuu furayay wuxuu sheegay oo fursaddan kaga faa'iidaystay colaadaha in la joojiyo.
Sax.
Sida haddaad ogtihiin, colaad ba waxay ka socotaa gobollada dhexe, Galguduud ka socotaa, dad walaalaha dhex maraya.
Sax. Sax.
Waan ka xunnahay dhimashada dhacday, waxaan u baaqaynaa inay nabad qaataan.
Haye.
Gurceel iyo Balambal saasoo kale dad baa la isaga laayay. Dadkan marka waa dad wada dhashay, isku seediya, isku abtiya, dhulka Ilaahay ku wada beeray, mana kala tegi karaan. Waxay u baahan yihiin in xal helaan.
Haye.
Xalku siduu ku jiro marka anigu waxaan aaminsanahay in uu yahay xal ayaga ka yimaada aqoon-yahanadooda, odayaashoodu inay kasoo bilaabaan hoos, geed wada fadhiistaan.
Haye.
Colaad baa dhex maray, dhiig baa dhex maray, dhul baa ku kala maqan, in taas laga wada xaalo, kabacdina maamul iyo system loo gudbo. Haddii la yidhaahdo sida inta maamul dusha lasaga keeno baa haddana sidii geela lakala dhacaya oo raggu islaynaya, nabad ma noqon kardha sidaas, ammaanna ma noqon kardho.
May, laakiin ma is leedahay in maamul la helo oo dhibaatada laga baxo oo dagaaladan soo noqnoqday laga baxo? Waad ogtahay waayadii dambe biyo la-aan xun baa ka jirtay goboladaas, dhibaato xoog leh, abaaro iyo mashaakil baa jiray. Ma is leedahay tanaasulku wuxuu ka fiican yahay wax badan in qeybta hadda laydin ogol yahay aad qaadataan si aada ugu bedelataan in maamul iyo deganaansho iyo xasilooni dadka deegaankaas ay helaan?
Anugu shaqsi ahaan waan aaminsanahay, waxbaa diidaya, laakiin sidaa daata adigu Nadaaraa ka dhawaajisay, waxaa tiri haddii qaybtan la ogolaado, qaybta waxaa qaybsiga dambe tanay ku soconaysaa.
Haye. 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 Haye.
Marka inta badan waxay qolada caafimaadku tiraahdaa in wax la daweeyo waxaa ka fiican marka hore in laga hortago.
Haye.
Ka hortagu wuxuu ka fiican yahay dawada.
Haye. Haye.
Haddii la ogolaan lahaa systemka hadda wax lagu wado, haddii la ogolaado, dee baarlamaanka baa lagu qaybsan.
Haye.
Magaala madaxdeena hadda u jeedaa laba qolo daataa isku haysata, ayadoo dadka deegaanka wax laga weydiinaynin.
Haye.
Marka anigu waxaan aaminsanahay in dib laysugu laabto, in
Maya, ani su'aashaas waa kasoo horjeedaa.
Haye.
dib laysugu laabto.
Horta ninkan walaalkay Cali wuxuu fikrad qalad fahamsan yahay.
Haye.
Wuxuu ku fahamsan yahay horta Cadaado magaalada la yiraahdo international community-ga iyo maamuladii markaas heshiiska seexay oo agreementiga seexay aa laga dooday Xamar in magaalada oo ugu habboon oo la tegi karo.
Haye. Haye.
Caabudwaaq waa la keenay ajendaha, Cadaadana waa la keenay.
Haye. Haye. Haye.
Waxa Dhuusamareebna waa may, Dhuusamareeb markaas lama keenin.
Dhuusamareebna waa la keenay. Haye.
Cadaadii waxaa la keenay iyo wixii lamida.
Haye.
Marka dadku waxaa la isku raacay Cadaado in may noqotay meesha ugu safesan for security-ga ah.
Haye. Haye. Haye.
Midda kale waxay noqotay central point, macnaha qofka jooga Dhuusamareeb wuu imaan karaa, qofka Cadaado jooga wuu imaan karaa, qofka Ceelbuur jooga waa imaan karaa, qofka Xarardheere jooga wuu imaan karaa.
Haye. Haye. Haye.
This is central point wa target korta kaasoo saasaa u fahmo.
Haye.
Ee hogash qabiil waxba lagama fiirin. Asaga caawna wuxuu kusoo celcelinaa hal qabiila wato. Qabiil markii laga hadlaana, Habar Gidirta meesha degan 70% ayaga waay, 30 waa dadka kale.
Haye. Haye. Dadka kale waa 30. Haye. Haye.
Marka waxaan qabaa marka inay waxaas fikraddaas.
Haye. Hadday taas jirto haddee soo sax maaha in iyagu ay yeeshaan xubnaha ugu badan, sida uu walaalkay leeyahay 70% waa qiyaasta aan aaminsanahay In reerahaas
Ma waxa
Haddii la tiriyo.
ay xaq u leeyihiin
Ha.
Horta waxaan rabaa marka la adeegsanayo qiyaas dadeed ama qiyaas waxay u baahan tahay wax in lagu saleeyo research ama cilmi baaris la sameeyey.
maamulkaas. Haye. In dadkii la tiriyo. Haye.
Meeshan dad meel lagu tiriyay dadka lama yaqaano.
Haye.
Haddaan dadka xoolaha lagu tirinaynin, dadka meel lagu tiriyay ma jirto.
Haye. Haye.
Soomaaliduna waxay sheegataa degaan walba, waxay yidhahdaan 70% annaga ah.
Haye.
Anigu ma dhahayo halkana la imaan maayo 70% degaankayga dadka ah ma oranayo, laakiin asalan waxaan idhi oo hadalkay ku bilaabay, caqliguna ogol yahay, maamulka la dhisayaa laba midkood in lagu saleeyo, midka saddexaad wax socon kara maaha.
Haye. Haye. Laakiin dadka soo dad muddo wada deganaa oo isyaqaana soo maha?
Waa runtaa, dadku waa is yaqaanaa, dadku dad cusub ma imaan, laakiin walaalkii engineer Bahdoon waxaan ka rabnaa markuu noo sheegay 70% gobollada dhexaan degnaa markuu yidhi, wax nooga ficlaan lahaa inuu noogu daro cilmi baaris la sameeyey oo taa caddaynaysa.
Haye, dad cusub ma imaanin. Haye, walaalkeen hadduu isagu leeyahay. Haye. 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 Haye.
Hadduu hayo waa aqbali karnaa.
Haye. Haye, waa laga yaabaa inuu hayo isaga xog badan hayo.
Isagaan ka sugaynaa, walaalkeena ka sugaynaa, Bahdoon baan ka sugaynaa inuu noo keeno taas.
Haye. Haye. Haye, waa tahay daawadayaal, telefoonada ayaa nagu soo wici doontaan goordhow barnaamijkaa nagala qayb geli doontaan. Sida aad la socotaan caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay marxaladda hadda uu marayo maamulka loo sameynayo gobolada dhexe ee Soomaaliya, maadaama uu soo gabagaboobay maamul sameyntii gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo dhowaan loo doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu madaxweyne noqdo, iyadoo hore Jubbaland loo soo dhisay. Hawsha hadda dowladda international community-ga u taagan ay guda geli doonaan in la dhaqaajiyo maalmaha soo socdana waa arrintan gobolada dhexe. Marka waxaa nagala qayb galaya Injineer Bahdoon iyo Cali Maxamed oo ka mid ah iyagu dadka aqoon-yahanka ah, mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya. Aad baad umahadsantihiin. Qof baan siinaynaa. Hallow
Calaykum.
walaal, codkaagaa nagu gaaban, kor u qaad.
Halo.
Magacaaga?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Cabdiweli.
Cabdiweli, xaggee joogtaa walaalo?
Ingiriiskan joogaa.
Aya Cabdiweli, ma la socotay bal caawa arrinta aanu ka hadlayno?
Haa, dooda waa la socday, si fiicana u dhegaysanayay.
Haye Cabdiweli, maxaad soo kordhinaysaa su-aal iyo talo adoo soo koobaya si aan fursad u siino dad badan oo barnaamijka doonaya inay aragtidooda ka dhiibtaan?
Haa, kuma dheeraanayo sheeka, waa soo gabagabeynaa. Waxa waaye Soomaalida maarag
Haye. Ha.
waxay ku maamaadaa dherigii farabataa waa fuud xaraareeya, ma garat?
Haye.
Nimanka gobolada dhexe ayakaa laga arkay kala daadsanaanta, macnaha ay wax walbaba ay ka dhigayaan, macnaha in dadka ay leeyihiin aan wax sameyn ay leeyihiin, waa dad raba inay ay ka qasaan.
Haye.
Haddii loo fiiriyo hadda Jubbo qabiil baa aas-aasay, Baydhabo dadka jooga qabiil baa aas-aasay. Marka nimankan hadda ninka Mareexaan oo Caabud Waaq jooga goorma isaga gada tegay? Ha soo laabto hadduu rabo in wax badan in la siiyo.
Haye.
Ha kasoo laabto dhulkii Maxamed Siyaad Barre uu geeyo, xoogga uu ku tegay, maaragta, xoogga uu ku qabsaday.
Haye. Haye.
Marka ha joojiyaan nimankan. Haddii kaala kacaya kala go'do, Kismaayaa kala go'ayso, Shabeellaha Hoosaa kala go'ayso, meel walba qabiilaa loo kala baxaa, ma fahantay?
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cabdiweli.
Ha la joojiyo ciyaarta laga wado beled.
Haye walaal, waa mahadsan tahay. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Magacaaga walaal?
Walaal, waa maxaa Xayir waaye.
Maxamed Xayir, haye, ma la socotay barnaamijka?
Si fiican baan ula socday, si fiican, si fiican.
Haye walaal, maxaad kusoo kordhinaysaa?
Walaal, waxaan kusoo kordhinayaa horta arrintan maxaa guddiga dhisidiisii ilaa iyo hadda waa la socdaa, waxay say u socotay.
Haye.
Gobollada dhexena waa u baahan yihiin maamul, waa u baahan yihiin in loo dhiso, aad bay ugu baahan yihiin.
Haye.
Sidaa daraaddeed, laakiin waxaad moodaa waddo qaldan in loo qaaday.
Haye, maxaa ula jeedaa waddo qaldan?
Laba arrimood baan ula jeedaa. Mid waxa weeye horta meeshaan waa meelihii dhibaatadii Soomaaliya ay ka bilaabatay, gobollada dhexe.
Haye. Haye.
Ilaa haddana wadamada gobollada kale way ka nasahan yihiin, laakiin ilaa hadda way ka socotaa iyada oo waa la isku laynayaa.
Haye. Haye.
Maadaama taas jirto, waxay ahayd in root laga soo gaasuudka laga soo bilaabo oo dadka dib u heshiisiin loo sameeyo, oo markaa ka bacdi odayaasha dhaqan fadhiistaan ay soo dhisaan, markaa kor loo soo gudbo.
Xayir, dee sheekadaas way dheer tahay. Sida hadda maamulada ku dhismaayaan wakti badan ma jiro, in la dedejiyaa la rabaa. Guddi baa la dhisay. Hadda labadan mas-uule nala fadhida waxa ay isku hayaan waxay tahay Guddida ayaa qolo walba leedahay aniga waxaan ii qalmin baa la isiiyey, qolana leedahay cid walba way qanacsan tahay in yaroo dana gaara le mooyaane.
Horta taas Nadaara waa taan usoo socdo weeye, waa tanta kalo aan inaan rabo inaan ka hadlo.
Haye.
Dad markaa wax u qayminaysid ood rabtid inaad wax dhistid, waa in aad dadka aad isku fiirisaa waxa aad u qaybinaysid sidee bay ugu qalmaan.
Haye.
Laakiin qofna haddaad wax siisid oo wax u qalma siisid, qofna aad dhulka dhigtid,
Haye. Haye.
Yani waxa weeye meeshii dab baad ka abuuraysa, adiga laftagaa dab abuuraya.
Waa tahay, waa tahay. Xayir, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa bal Bahdoon, haye.
Horta runtii saan hore u sheegayba, horta dadka meesha yimid oo boliticaal ahaan annaga waxaan ugu talagalnay in dadka walaalaheena in gogashaas ay kasoo wada qayb galaan.
Haye. Haye.
Saan hore idinkugu caddeeyeyna, qof ka maqnaay ama qof la raba in la qadiyo ma jiro horta.
Haye. Haye. Haye.
Annaga waxaan ka door bidnay marka hore gogashi inaan helno.
Haye.
Gogashina waa isku guulaysanay, Cadaadaha laga dhigaa la yidhi.
Haye.
Cadaada haddii laga dhiga la yidhi, marka Cadaado waxaa waaye waa too early inaan ka hadalna. Marka dadkii way soo socdaan.
Haye.
Markay dadku isku gaadar gareeyaan oo baarlamaanka loo dhisaayo, ninkii dood qaba ha yimaado, ha dhaho anigu waxaasaa iga maqan, ugaaskayga weli waa maqan yahay, arrimahaanaa jiro, wuu ka doodi karaa.
Haye. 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 Haye.
Laakiin haddii aad dhahdo waxaan aniga marka horeba ligalama tashan, haddana ma yeelaayo, hadda waxay noqonaysaa markaas in hore loo socdo.
Haye. May, laakiin haddii dadku ay sheeganayaan, ay leeyihiin annaga maxay ahayto wixii aan mudnayna lama siinin, adiga iyo dadka kugu fakerkaan ay ku adkaysanayaan, aad leedahay wixii aada mudnaydeen iyo wax ka badan baa laydin siiyey, sideed is leedahay xal waa lagu heli karaa oo wax heshiis lagu yahay ay ku iman karaan?
Xal waa Waxaa jiro guddi la saaray oo la yidhahdo guddiga khilaafaadka.
Haye.
Khilaafkaasoo kale wixii jiro, wixii Cadaadaha laga sameeyey, inay dadka maarata wixii khilaaf qabo ay kala hadlaan oo wixii ay xaliyaan.
Haye. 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 Haye.
Taas laftigeeda waa jirtaa.
Haye.
Marka taasna waxaa qabaa in wadahadal lagu dhamay doono, maadaama dadka ay walaalo yihiin oo dad maaragtay meel wada degan yihiin oo maaragtay hal maamul loo dhisaayo.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin nin kasta in laga soo shirgeliyo.
Haye, ma aaminsan tahay adiga guddiga uu sheegayo waxbay xalinayaan leeyihiin in xitaa laftirkoodu ay si cadaalada ku yimaadeen?
Taas waxaan aaminsanahay maahan. Guddiga khilaafaadka laftigiisu wuxuu la mid yahay guddiga farsamada sida loo qeybiyo oo kale weeyaan, mar walba waa lagu kala badan yahay.
Haye. Sida loo qeybiyo marka waa lagu kala badan yahay mar walba, mar walba cadaalad darra dhacaysa.
Midda kale, sida haddaan ku sheegay waxa weeyaan, shirkan asalkiisii bilowgiisii buu ka xumaaday, halkaas wax ka halaabeen.
Haye. Haye. Haye.
Dadkuna ma diidana in maamul la helo.
Haye.
Dadkan saan hore u sheegay nabad bay u baahan yihiin, colaado badan baa hadda ka taagan.
Haye.
Waxa weeyaan xal buu u baahan yahay.
Haye.
Xalkuna wuxuu kasoo bilaabanayaa in dadka odayaashiisa iyo waxgaradkiisu ay soo bilaabaan, ee ma ahan mid siyaasadeed oo dan gaara laga leeyahay oo dowladdu ay dusha dadka ka dansaadhay, ma ahan midaas.
Haye. Waa tahay. Telefonada ku noqonayna. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, magacaaga walaal?
Walaal, waa idin salaamayaa adiga iyo labada wiil ee kula jooga iyo Sidiga Kalsan.
Haye.
Waa Nadiifo Cali oo wadankaa la soo hadlaysa.
Haye Nadiifo, waad la socotay, soo koob fadlan.
Walaal, horta wiilka walaalkeeya ee reer Cabudwaaq iyo wiilka walaalkeeya oo dal Hiiraan ah, aniguna waxaan ahay Ceelbuur State.
Haye.
Marka maadaama gobolada dhexe dad badan ay wada degaan, haddii aan tanaasul la sameynin, yaa hadda wiilka walaalkeeya reer Cabudwaaq wuxuu yidhi hadda qaybahan oo Galmudug iyo Xibin iyo Xeeb iyo Sunna Waljamaaca iyo Galhiiraan intay helaan waa inaan ana helo. Ma fahamtay?
Laakiin Nadiifo Nadiifo
Oo deegaan intay qaybta helayaan. Marka aniga Ceelbuur State intaasaan u baahanahay. Marka waxaa la isku haystaa xalku inuu noqoyo
Runteed waaye, xaqay u leedahay.
Haye.
oo la isku tanaasulo oo wiilkan walaalkay oo reer Cabudwaaqana.
Haye. Waa tahay, waa ka xunnahay, telefoonka ayaa ka xumaaday. Laakiin arrinta ay Nadiifa sheegayso, Ceelbuur State waxaa tiri waxaa ku qanacsanaa madaxweynahoodii baa joogay oo heshiiska wax ka ogolaaday iyo odayaashoodii.
Iyo odayaashoodiba.
Marka iyadu waa aragtideeda iyo siday iyo waxaa.
May aragtideeda, laakiin haddaan ka jawaabo, xaqay u leedahay hadduu yidhaha ninkan waxaan rabaa qaybta ay heshay Habargidir, Ayadana xaq way leedahay qaybtii oo kale in hesho.
Haye. Haye. Haye.
Waayo Ceelbuur iyo Caabudwaaq magaalada waa kala dhig waay, laba dadoo deegaanka degan waay.
Haye. Haye. Haye.
Marka runteedu waa in dadka isku soo dhoweeyo, waa midaan ka hadlaya aniga, oo tanaasul la sameeyo oo gogosha la iskugu yimaado oo dadka walaalaha wadahadal ku dhammaystaan ayay ku qurxan tahay.
Haye. Haye.
Nadara, hal baas rabaa inaan ka dhex gala halkaas.
Haye.
Horta wax qayb intaan isla gaarin, waxbaan kuu qaybiyey imow, ereyga meeshu khaldan yahay halkaas weeye.
Haye. Haye.
Dadku deegaanka waa wada degan yihiin, xaqa bay u leeyihiin aayahooda inay ka waatashadaan.
Haye. Haye. Laakiin dowladda dadkoo dhan u yeertay, madaxtooyada heshiiska lagu saxeexay, cid gaara miyaa wadatay?
Ha dowladda
Dowladda soo Soomaaliya oo dhan kuma jirto.
ha dowladda Somaliland baa ku jirta, laakiin ciddii loo xil saaray nidaamkan inay samayso, sida dowladda ka muuqatana, waxay rabtay maadaama maamul gobollada kale ay koonfurta ka dhisan yihiin in qabiilooyinka qaarkood lagu qanciyo gobollada dhexe in maamul looga sameeyo, dadka intiisa kalena lagu daro.
Haye. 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 Haye.
Macnaha sida u muuqata hadalku saas weeye.
Haye. Haye.
Dadku waxay xaq u leeyihiin in aayahooda ka waatashadaan, ee laguma samayn karo waxbaan kuu qaybiyey, waxbaan ku siiyey, anaa wax ku waday, macquul ma noqonaysaas.
Haye. Laakiin arrin muhiima oo dadka laga yaabo badankooda inay isweydiinayaan, haddii reer Caabud Waaq ay maamul kale ku jiraan oo hadda sida cad Jubbaland ay ka yihiin madaxweyne ku-xigeen oo wasiiro ku leeyihiin, marka maamulkaana looga ogol yahay qeyb, soo maaha inay marka tanaasulaan reer Caabud Waaq oo aysan dhihin wixii aan mudnayn, iyagoo eegaya maslaxadda deegaanka?
Waa mahadsantaha Nadara.
Haye.
Su'aal waxbaad xasuusisay hadda. Nin soo wactamay oo Cabdiweli la yihahdo, walaalkay, waa mahadsan yahay. Wuxuu yidhi reer Cawdaq ama Marxaan ha ka soo guuraan Gado oo Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, baa geeyey.
Haye. Haye.
Waxaan u maleynayaa dadku qaarkiis aqoon darra u haysta, waxaan u maleynayaa inuu khaldan yahay. Maxamed Siyaad Barre 1969 buu xukun qabtay. Gadana dadku waxay deganaayeen boqolaal sano ka hor. Marka aragtidaasoo kale baa dadka badankiisu qabaa. Gada anigu weligay ma arag, aabbahay ka aabiisna ma arag, ninka Gada degana Mudug ma arag oo shuqul Mudug kuma lahan. Marka wax qayb noocaasoo kale ah macquul ma noqonayso. 800 kilomitr qof kuu jeega wax qaybtiis in wax lagugu qaybiyo, caqliga biniaadamku ma ogola.
Haye. Haye. Waa tahay.
Meeshaan wax ka qaybsanayna waa gobollada dhexe, maaha Jubbaland iyo Gada midna maaha.
Haye, waa telefoonada ku noqonay. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaaga walaal?
Cabdiqaadir, waxaa kula hadlaya Ilyas Khaliinle oo London ka soo hadlaya. Cabdiqaadir Nadar, waa ku salaam.
Haye Elias, haye, ma la socotaa caawa dood?
Aad iyo aad oo la socdaa. Akhyaarta meesha fadhidana waan salaamayaa.
Haye.
Cabdiqaadir ow, marka hore Ilaahay tawfiiq hana waafajiyo.
Haye.
Marka labaad waxaan jeclaan lahaa inaan fikirkeyga Soomaali weynta dhegeysanaysa inaan u sheego. Soomaaliya waxay ku heshiisay inay federaal qaadato, laakiin ilaa iyo hadda qaabka loo qaadanayo iyo qaabka gobolada iyo dadku ay maamulada u samaysanayaan cid isku raacday ma laha.
Haye. Haye.
Marka waxaa ii muuqataa wax haba yaraatee aqoon-yahano Soomaaliyeed in la soo aruuriyey, meel la isku keenay, aysan isku raacin. Dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyiinta ugu sarreysa ama baarlamaanka aan la marsiinin. Qof Soomaali ah oo kalarkii Soomaaliya sitaahay oo Ethiopiana asalkiisu inuu meel tagaahi, Addis Ababa inuu tagaahi, qaabkii Soomaaliya isku raacaysaa inuu asiga meesha uu ka soo sheegaahi, annagu nama qabato. Walaalkii wuxuu leeyahay labada qofba meesha fadhidaba waa dad reer koonfur ah, waa dad dhiban, waa dad maxay ahayd lagu tumanaya. Maanta iyagu inay gacanta isku taagtaagaan ma ahayn oo inay eegaanay ahayd bahashu meeshay ka quransan tahay ee ka hadlaan iyo qaabka loo xallin lahaa. In dastuurkii lagu tunto la yidhaahdo hal gobol iyo bar baa la israacsiinaya, in la yidhaahdo dadyowgii Koonfur Galbeed rabitaankooda la diidaahi, in maxay ahayd oo dadna meesha lagu naasnuujiyahay nama qabato. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Faarax iyo Xasan talada Soomaaliya gacanta maanta Ilaahay u geliyey, Ilaahay ha ka baqaano, ummaddaana yaysan isku yani dirin. Ummadda Soomaalida ummad wada dhalatay, waa ummad walaala ah. Waxaan dhihi lahaa arrintaani federaalka qaabka laysku raacayo ha loo soo xulo dad aqoon-yahano ah Soomaaliyeed, deegaankana si fiican u garanaya, Soomaalidu qaabkay isku raaci karaan, qaabkay wax ku dhisan karaan, qaabkaa loo egaan qaba anigu. Laakiin hadda dagaal abaabulan qaba.
Waa tahay Ilyas, aadaa umahadsan tahay talada iyo fakarka aad barnaamijka kaga qeyb qaadatay, waa kaaga mahad celinaynaa. Waan filayaa in dad walba oo aada la taliday ay ku dhegeysanaya inay bal dib u eegi doonaan aragtidooda. Waa tahay, telefoonada waa usoo noqonaynaa. Arrin muhiiman ku haya, waxaa jirtaa in muran uu ka taagan yahay Cadaado iyo Dhuusamareeb.
Sax.
Waxaa tiri Xamar baan ka imid, raggii hawshan wax ka abaabulayana waa ku jiraa oo shirarkii kasoo qeyb galay.
Ugu dambeyntii maxaad is leedahay meesha lagu qaban karo waa halkee, iyadoo muranku weli taagan yahay oo aan la isku raacin? Haye.
Horta ma midda sharciga ah, ma midda challenge-ga ah, waa kala saaraya.
Haye. Haye. Haye.
Cadaado horta waa meeshirkii marka la seexay oo dowladda ay fadhiday oo Nicholas Kay uu fadhiyey oo internationalka fadhiyeen, kulligood waxaa la isku raacay in Cadaado shirka lagu qabto.
Haye.
Majority-ga halkaas waay markii oo laga hadlaayo xagga systemka dowladda.
Haye. Haye.
Anigana waxaa markaas aan taageersanayn si dowladda inaan raacno, maadaama internationalka ay ogolaadeen in Cadaado la tago, in Cadaado shirka lagu qabto.
Haye. Haye.
Dhuusamareeb shirka ka jirana wuxuu ahay shir aan dhibaato wadin oo aniga laftigeyga meesha tegey, wax dhibaataa ma qabaan. Markaan warsaday maxaa u baahan tihiin, way against Cadaadi iyo Dhuusamareeb, dad walaalaha wada dego, wax dhibaataa inkama dhexeeyaan. Haddii ninkii wax rabo ninka kale ha u tago, ha la wada hadlo. Waxay dhaheen anaga wax dhiba ma wadno, bes waxaan xoogaa rabnaa inaan dadka ogeysiino in caasimadda aan u rabno Dhuusamareeb, taasa annaga challenge ugu jirnaa. Bes waxaan idhi inta haddii tahay meel fog ma jirtiin. Taasna waa la wadaa hadda odayaasha deegaanka iyo wada hadalaa socdo in la isku keeno oo arrintaas ay dhammaato. Saasaan jecelnahay Cadaada ka soo qayb galaan.
Waa tahay. Arrintan magaalooyinkan isku haysta shirka iyo caasimadda iyo sidee u aragtaa?
Waxay la mid tahay tii guddiga oo kale.
Haye.
Binbilow ilaa dhammaad shirkan meel laga wado iyo meel cidda wadaa midna deegaankaas waqooyi Galgaduud lagama warqabo.
Haye.
Hadda ka horna waad ogeyd guddiga farsamada laftigiisa wayadii Gurceel laga masaafuriyey, dhibaatana loo geystay. Marka markaan leeyahay arrintaas u hadli maayo waqooyi Galgaduud keliya, ummado fara badan oo ka tirsan gobolka degan iyo degmooyin badan baa waxay diidan yihiin qaabka shirka loo wado. Annagu ma diidanin qolo gaara, ma diidanin magaalo gaar ah. Waxaan diidanahay oo keliya dadka deegaankani muddo fara badan bay maamul darra soo ahaayeen, nabadgelyo xumay soo ahaayeen, dhibaatooyin badan oo dhiigaha soo dhex maray, hadduu weli socdaa waa isleynayaan. Waxay u baahan yihiin horumar iyo nabad inay helaan. Waxaan aaminsannahay in nabadda iyo horumarka lagu gaari karo ayaga inuu ka yimaado fikirku, ayagu inay isku yimaadaan oo aqoon-yahanadooda, siyaasiyiintooda, culamadooda, haweenkooda, waxgaradkooda in la isku yimaado oo nidaam maamul ammaan ah oo nabad lagu heli karo, dib heshiisiin ah, ka gadaal loo dhaqaaqi karo dhankaas iyo muxuu ahaa in maamul la dhisto. Xalku taasuu ku jiraa.
Laakiin hadda waxaa la soo dhisay maamul la yidhaha Jubbaland. Weli ilaa hadda waa la isku haystaa, baarlamaankiisii lama sameynin. Sida muuqata muran badan baa ka jira, inkastoo ay dowladda iyo beesha caalamku leeyihiin waa la dhammaystiri doonaa. Maamul kalea hadda la dhisay Koonfur Galbeed, waad og tahay muran iyo dhibaata taagan. Haddii inta shir la sameeyo la dhiso ka waran, adigoo weli taagan xaqeynii baa maqan?
Way dhacaysaa sida muuqata, laakiin waxaa isweydiin mudan maxay soo kordhin kadhaa?
Haye. Soo marka tanaasul soo looma baahno?
Waa loo baahan yahay tanaasul, laakiin tanaasul kastoo la sameeyo.
Haye, haye. Haye.
Hadda waxaad sheegtay in maamul looga dhawaaqay Juba, Baydhabo, midna Juba ka jiro.
Haye. Haye.
Su'aal aan isweydiina hadda aan isweydiin, muddo badan baa maamulada hadda qaarkood jiraan.
Sax.
Haddana midkan cusub oo madaxweynaha hadda laga sameeyey ma dhaafi karaa Baydhabo?
Haye.
Ma gaari karaa gobollada madaxweynaha ka yahay?
Haye. Haye.
Jubbaland intee bay xukuntaa oo gobolladii ay sheeganaysaa ma wada gaadhay?
Haye.
Marka macnaheedu sida ka muuqataahi waa in dadka dhibaato la dhex dhigo. Waxaa muuqata maalin walba Soomaalida hadda sida loo galaayo, waxaad muuqataa prescription khaldan baa loo qoraa.
Fiir, ani
Prescriptionkii
Haye.
fikraddaas waa ka soo horjeedaa.
qaldanaa prescriptionkii qaldanaa baa weli la wadaa.
Haye. Haye.
Maya, anigu waa ka soo horjeedaa.
Haye. Haye.
Waxaan ka soo horjeedaa fikraddaas waxaa waaye, horta federaalka marka laga hadlaayo, dadkan Soomaaliya waxaa la kala tegey 91-kii, waagii dagaaladii Maxamed Siyaad Barre aa lagu kala tegey Soomaaliya.
Haye. Haye.
Qoloba ninkuu dhici karo dhacay, ninkuu boobi karo boobay, Soomaaliya waa kala tagtay.
Haye.
Okay, then intaas markay dhacday Soomaaliya waxaa la isku dayay dadka in la isku keeno, waa la isku keeni waaye.
Haye. Haye.
Waxaa kaloo la sameeyey maamulo madax dowlado oo traditional government la yidhaha oo kumeel gaara la soo sameeyey.
Haye. Haye.
Intii oo dhan marka dhibaata lagala soo kulmay, maalinba midaa lagu bedelay, dadku waa la isku keeni waaye.
Haye.
Waxay noqotay marka choice kale. Marka waxaa la yidhi intii isku deegaanaba hala isku aruuriyo, grass rootkooda hal maamulay leeyihiina loo sameeyo. Macnaheeda ma aha Soomaaliya ka go'ayna, macnaha waxaa weeye federaalka markaasaan ninkan ugu jilciyay Cali walaalkay, wax xun maahana. Waxaa la rabaa dadka deegaanka horta inay isku yimaadaan oo hal maamul samaystaan. Waxaana soo bilaabay dhowr iyo toban sano ka horaa federaalka la soo bilaabay. Waxaa soo bilaabay Somaliland, waxaa soo bilaabay Puntland. Wax hadda annaga oo cadaadad shirkaa ku qabsanayno, annaga waaba daahnayba, tuu leydaan nahay.
Waa dadaaba dhowr iyo toban sano haysto. Marka waxaan rabnaa walaalka inuu u fahmo, inuusan xumaan u fahmin, oo aan rabno in horta marka hore bayska aan dhisano, kadibna markii aan taagno oo maamul goboleedka gobollada dhexe laga taago, in markaas dadkii lagu ballaariyo, kadibna markii aan wada dhisano federaal Soomaaliya oo dhan, inaan dallad weyn oo soomaalinimo aan iskugu imaano.
Haye.
Maaha inaan Soomaaliya ka tegayno, in haddana aan Soomaaliya o dhan iskugu imaano, oo marka Soomaali ay markaas together noqoto ee iskugu soo aruurto. Laakiin waaba la isku keeni waaye 91-kii si loo kala tegey waa la isku keeni waay.
Haye.
Marka qaabkaanaaba ugu fududba oo la iskugu keena. Hadda reer Baydhabona sacabay tumaayaan, Jubba waa laga dhisay, gobollada dhexe haddaa wadnaa, Puntland horey u lahayd, Somaliland horey u lahayd, maxaaba harayba dhowr inta hartayna way dhismayaan.
Haye. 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 Haye.
Marka walaalkii Cali waxaan leeyahay yuus khalad ka fahmin, we going forward, horaan u soconaynaa ha.
Haye. Laakiin asaga wuxuu taagan yahay cadaalad daraa socota, cadaalad darradaas inta ay socotana wax natiija oo wanaagsan oo halkaa ka soo baxaya male. See u qancinaysaa marka?
Maya, waxaan ku qancinayaa walaalkay aniga waa jeclahay, ma necbi, deegaankan wuu ila degan yahay, wixii xaq uu leeyahay waaba u ogolahayba, maba u diidan, wax ka badanna hore u qaatay.
Haye. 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 Waa wax ka badanaa siista. Haye.
Ha,
Haye.
Taas waxaan malinayaa
guddiga farsamada qaybtiisa
Haye.
taas waxaan malinayaa aniga ku celin maayo.
waa qaatay. Ha,
Haye.
Anigu fikradeyda asalankeeda waxa weeyaan ma ahan qabiil gaara inaan rabo in loo sudburiyo.
Haye.
Muhiimadda ugu daran waxa weeyaan meesha aan ka doodaynayo shirka iyo nabadeynta maamul samaynta gobolada dhexe taale laga wadaya. Waxaa la isku hayaa waddada loo marayaa.
Sax.
Annagu waxaan taaganahay waddadii loo bilaabaa khalad ah. Walaalkay wuxuu yidhi wuxuu rabaan siinayaa. Walaalkay waxaan leeyahay waxba haysiine, aan wax wada qaybsano oo innagoo isla mid ah. Xaggee horumar ka samaynaa, see wax u qaabaysanaa, qaabkee guddiga u qaybsanaa, qaabkee wax loo qaabeeyaa, in laga hadlaa fiican.
maya, taas waa ka soo horjeedaa. Ha,
In wax la isku
Laakiin
maya, su'aashaas waa ka soo horjeedaa.
yeeriyo, in wax la isku yeeriya khaldan.
arrin muhiima jirta. Sidaad og tahay, markii kumeel gaarka laga baxayey oo dowladda dhexe loo soo gudbayay, waxaa jiray maamul magaca Galmudug isticmaalaya oo ku jiray saxiixayaashii, ilaa haddana shirarka ka qayb gala. Waa tan madaxweynihiisa uu ka qayb galay shirkii Baydhabo lagu caleema saarayey madaxweyne Shariif Xasan.
Ha, tii Copenhagen.
Marka arrintaa soo kuma muuqato waxa kan inaysan hadda bilow ahayn oo ay yihiin wax jiray oo la rabo in la dhammaystiro oo dhinacyadii ka dhinnaa in lagu daro ay tahay?
Haddii la rabo in maamul la dhiso gobollada dhexe ay wadaagaan, waa in dadku ay isugu yimaadaan meel bilow ah.
Haye. Haye. Wixii hore la iska daayo.
Title lama wada qaadan karo.
Haye.
Aniga oo qabiil ah iyo adigoo maamul ah wax ma wada qaybsan karno.
Haye.
Inaan isugu nimaadna maamul iyo inaan qabiil isugu tagno, labada midkood wax ka dhexeeya ma
Haye. Haye.
Walaalkay su'aalaan weydiinaya,
jiraan.
Haye.
horta waa ku celcelinay.
Haye.
Ani waxaan rabaa walaalkay inaan qanciyo.
Haye.
Muqdishona haddaan ka imid.
Haye.
Markii laga hadlaayo boontiyada ay tabanayaan walaalahay, ma kala foga dadka, waa wax yar. Haddii hal qof loogu daro, haddii laba loogu daro, ayay jeclaayeen in wax loogu daro oo taas farsamada loogu ziyaadiyo. Laakiin midda uu leeyahay completely ba annaga dadkaas wax nooguma jiraan, waxaa waaye khalad waaye. Waxaa ku jiro Carabiyaa ku jiro, Maxamed Carabi oo Central State Soomaaliya ku jiro, waa nin Mareexaana, waa ninka farsamada iyo dowladda ay ku qortay waaye.
Haye.
Waxaa kaloo ku jiro sunnoo dhanna ayaa madaxdooda u seexay, sunnana ayaga keliya ma lahan oo Soomaalina ku jirto.
Haye. Haye.
Guureyna la yidhaha u seexay oo walaalkee ma fahamta warkayga?
Haye. Haye.
Marka meesha kama maqna. Ani waxaan ka hadlaa wax fact ah waaye, maaha wax iska hadal ah.
Haye. Haye.
Maadaama ay dadki saas yihiin, waxaa la rabaa marka walaalayaasha inay tanaasul sameeyaan, ay maamulka qaybtooda qaataan, ay Cadaada yimaadaan.
Haye. Haye.
Intaas
Haddii intaasoo mas'uuliyiina ay joogtay oo saxiixa wax ka gasho, ma isleedahay dad dana gaara leh ayaa ka soo horjeeda?
Horta Maxamed Xaashi,
Soo lama dhigi karo?
Maya, Maxamed, maya, lama oran karo.
Haye.
Maxamed Xaashi waxaan filayaa guddigan farsamada kuma jiro. Hadoon waxaa malaya arrintaas inuu ku khaldan yahay.
waa ku jiraa. Maya, wuu ku jiraa. Maxamed Caashi caawi inuu maqlaa ficnaa leed, waa ku jiraa.
Ta kale, guddi waxaa jira sidaad la socotid cuqaasha iyo waxgaradka gobollada waqooyi galbeed, waqooyi Galgaduud warbixin bay ka soo saareen shirkan.
Haye.
Ogaaska ugu horreeya iyo waxgaradkii odayaasha ah oo guurtidii odayaasha ee waqooyi Galgaduud dhan waxay ka soo saareen go'aan ah in ay isan ku qanacsanayn qaabka shirka loo abaabuliyay.
Haye.
Macnaheedu maahan inay nabad diidan yihiin, macnaheedu maahan in maamul gobollada dhexe laga helo ma diidanaa waqooyi Galgaduud, deegaankan ka imidna lagama diidana, anna ma diidanay, laakiin waxaan la diidan yahay in maamul dana siyaasadeed ay ku hoos laban yihiin oo Xamar laga soo abaabulay dusha dadka laga saaro baan diidana anagu.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay, aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waktiga ayaa gabagaba ah. Barnaamijka caawa, daawadayaal, waxaanu kaga hadlaynaa arrimo ku saabsan halka ay marayaan maamul sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Waxaa igala qayb galay Injineer Cabduqaadir Bahdoon oo isagu horey u ahaa madaxweynaha Gal Hiiraan, haddana ka mid ah siyaasiyiinta ku howlan maamulkaas in deg deg loo dhiso. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb galay Cali Maxamed Ciise oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee degan London, islamarkaana kasoo jeeda gobolada dhexe, kana hadlaya caawa aragtida ay qabaan qaar ka mid ah dadyowga degan gobolada dhexe iyo sida ay u arkaan habka cusub ee la doonayo maamul in loogu sameeyo goboladaas. Aad baa umahadsan tahay, Bahdoon.
Adaa mudan. Thank you.
Barnaamijka waxaa noo farsameynaya Axmed Yare. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, waa anigoo Nadaara oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.